Xitaa nin Raxanweyne la tartamo.
Tan kale Laftigooda eeg, Daaroodka laftigiisu iyo Jubbalanta iyo xildhibaanadooda, iyaga laftigoodu dee ma ogola, kuwa laftigoodu ma ogola.
Dee iyagu ama ha ogolaadaan ama yaysa ogolaanin, yani warka iyo dhammaantiis waxay isugu tegaysaa waxa weeye meeshan waxaa la ciyaarayaa, yani siyaasad baa la ciyaaraya. Siyaasadda macnaheedu waxa weeye ninkani hadduu meesha yimaado waxaa ka caroonaya nimankaas Harti oo 60 xildhibaan haysta iyo niman mataqaanaa Isaaq ah oo 50 xildhibaan haysta, waa 120, iyo xildhibaanadii Dir oo dhan baa ka caroonaya. Marka uma malaynayo in dadkaasoo dhan ay ka maarmaan. Waa political suicide waxa la yidhaahdo.
Engineer, in yar galaa
Yani waxa weye waa political suicide weeyaan. Macnaha waxa weye waa meeshan nimankan qaylinahaya ee ama soo shan xildhibaan bay leeyihiin. Marka shan xildhibaan iyo 120 xildhibaan kala dooro.
Engineer, su-aal ma ku weydiiyaa? Mid yar kusii yara darsoday aad dhowsantahay maanta mise ayaama horaad ka hadashay, waa maqnaay. Kan maaragtay isagii bal Xasan muxuu hayaaba? Isagii waxba hayno, wasiirkii dhanaaya uu bedelay ciidamada iyo waxaasoo kii diiday ilaa haddadaa la haystuu yidhi xilkii ma wareejinayo, tukridu iga bedeli maysa buu ku yidhi. Aniga waxay wata Maraykan iyo heer Yuruba waaba diidayba ninkii qiriyi qir bay isku yihiinba arrinkan. Bal war maxaad ka haysaa?
Wasiirkaasi arrintiisa diiditaanku waxaan u malaynaya inay iska tahay qayb qaab, yani arrimo farsamo inay iska tahay baan u malaynayaa, oo waxyaabo hoos laga heshiinaya ay jiraan, laakiin wax saa u weyn anu uma arkayo. Xasan Sheekh waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah inuu wasiir xil u magacaabo, xilkaa wasiirka u magacaabana uu nin kale u qabto. Iminka Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda waa ku qoran yahay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda sida saxda u shaqeeya waa Cali Balcad weeyaan. Maaragtay, markaa Xasan wuu ku ma adigu laftiga adiga hadlayo intuu kuu magacaabo kuleeyahay wasiirka duulistaa tahay, wuxuu ku leeyahay biilka iska qaada, xaafadaada iska tag. Inan yaruu adeeru yahogo ku-xigeen kuu ah ayaa wasaaraddiiba ku shaqaysanaya. Ma garatay? Yani waraabowtaag ma taqaanaa?
Hadda ku fahmay.
Yani xukuumaddan waraabowtaag wey.
Hadda ku fahmay, hadda ku fahmay. Hadda ku fahmay bis waad iga qancisay.
Iminka xitaa
Xukuumadda ciraaba u yaray qaar noocaas anigu waaba isku
Imika xitaa ra-iisul wasaaruhu Cabdi Xamse Cabdi Barre mar dhoweed unbuu xoogaa systemka soo galay mooyaane, intii hore waraabutaag buu ahaa. Waxyaabuu ku sheekayn jiray maxaa ka mid ah? Meyd baa dhintay, wuu baxsaday, haddana waa dhintay, haddana waa baxsaday. Waxyaabaha markaa stress baa hayay markuu kalimaadka ku hadlayay. Labo, mar waa kii lahaa Xasan Sheekh 60 sano naga horeeya, aanu ka daba tagno, aynu ka daba tagno, waa kii lahaa. Marka waxyaabahaasoo kale maaragtay ma jirto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha imika waxaa ku shaqaysan jiray, beri dhan ku shaqaysan jiray, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waa ku shaqaysan jiray. Isaga xafiiska ra-iisul wasaaraha asaa ahaan jiray. Marka rajo ma laha, rajo ma laha. War odaygii Maxamed iyo qolo kalaa duushay, soo celi mise telefoon baa saaray?
Ma garanaye. Maxaa okay, horta labadaa arrinba waad noo sheegto, waxaa tii labadaa arrinba waa laba arrin oo wanaagsan. MOU-gii waa soo noolaaday. Arrintii Maraykankuna aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Waayo waxaan in yar yara siinayaa engineer, waan kugu soo celinayaa. De waxay la tahay caawa fasaxaystaynu nahay oo weekend baynu joognaay. Ii garo inankan ay u qoran yahay ambassador, ma yara siinaa, engineer?
Si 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 waa caadi.
Ha, soo dhawo ambassadoro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow eedda ama inaadeer wax kasta aynu sunay muddo laguma arag, magiciina waad soo bedelatay, dabal soo dhawow.
Hayo, horta dee waxaan uga maqnaa horta Rabadaanna way iska ahayd oo Rabadaanta waxaan isay bal ka yara dhac. Ololo dheerna waynu soo gallo. Dee beriga hore waxaan ahayn dadkii ugu dee magaranaysa muddo dheer soo wadada soo hayay.
Waynu daalle Waynu daalle.
Haa, marka waxaan horta ka yara naso. Dee talabaadna waxay tiri xukuumadda cusub iyo bal dalkana yara jaanis siiya oo dee horkiiba dee qaylaha bilaabina ilaa lama qayliye.
Maqoladii 100-ka casho ku xisaabtamaysaad ahayd, annagu waaba mabaan suginayn.
Absolutely, 100-ka cisho dee inaad sugto waa muhiim, waayo istaraatiijiyadda waxaad fahmaysaa dalku u socdo iyo dee maxaad iyo meesha dee jihada ay qaado siyaasadda dalku iyo dhinacu aado. Waana muhiim inaad sugto. Waxaana waxyaabahan oga yara dhacanina way ahayd. Marka haddaan kusoo dhawaado mowduuca, horta xog baan idiin sheegayaaye. Maanta waxaa yimi meeshii qoladii xaggane maleeshiyaadkii iyo argagixisadii fadhiyey meesha la yidhaahdo Laascaanood. Ciidan baa u yimi 500 ah.
Marka ciidankii way kala qaybiyeen.
Ma diyaarad baa lagu keenay mise lug baa lagu keenay?
Wallaahi ciidankaas sida lagu keenay xogtiisoo dhammaystiran maan soo wada helin, laakiin waxaan hayaa un ciidan 500 in la keenay oo laygu yidhi ciidanka waxaa loo keenay, waxaana keentay dowladdan fadhiidka meesha fadhida fili wardhiigle fadhidaa keentay. Waxaana u keentay Haa, waxayna u keentay, sababaha u keentayna waxaa ka mid ah waata la leeyahay waxaa imanaya ninkan ay ugu magacaabeen ra'iisul wasaaraha ay ku magacaabeen baa imanaya.
Failure state, failure state.
Marka xalay shir baa meesha lagu galay. Shirkii ay ugu magac dareen amniga xoojinta ra'iisul wasaaraha waxay ugu yeedheen ayaa meesha Laascanood gudaheeda lagu qabtay.
Waan gartay.
Shirka marka waxaa ka soo baxday in ciidamo la keeno ay ka socdo meesha federal state-ka. Ciidan 500 la keenay. Ciidankii marka way kala qaybiyeen. Qayb waxay geeyeen 250, waxa lagu waxay geeyeen meeshan gumaysi xaggan bay geeyeen. Waxay isiraan bal dee xagga in cadaadis hadduu idinka soo fuulo dee waa iska yara daafacdeen midha xagga Somaliland ka baqayaan. Dhinaca kalena waxa lagu yidhi xagga Fuqufiliyana waxa la geeyey 250 baa xaggana la geeyey. Waa sidaan kulli xogta ku helay. Marka dee waan iska soo bixi doonaan insha Allah. Kulli sawiradooda waa laysoo diray ciidankaas, waan hayaa iyadoo dharkii laga bedelay oo loo soo xidhay waxaana igu yeedheen dareyska uu ku sawiran yahay waxaanay soo xidhaan. Waa talabaadee Calanka, absolutely.
Calankii dameer, calankii dameerka.
Marka waxa weeye Haa, marka waxa weeye kolley horta xogtaas waan iyada waan helay.
Afka lagama dhowra ah. Ciidankaasi waa qolama cid u yahay?
Ciidanka waxaa laga keenay baa laygu yidhi aniga meeshan dee dowladda federal state-ka baa soo dhibtay. Meeshana politician baa ka socda, siyaasad baa horta ka socota. Nimankana waxay gacanta iyaga ugu jira maaha, waxa wada oo markii horena dee dagaalka.
Hadda hadda waxaa hadlay taliyihii hore, taliye ku-xigeenka hore ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya, Ibraahim Sheekh Muxiidiin baa la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu qiray in ciidanka Soomaaliya ay nimankii ilma Cabdilaahi ay garhka hayaan, ay buuxaan, oo nin taliye ahoo weyn oo taliyaashii ugu qiimaha badnaa ayay maanta Afgooye ku dileen. Inan yaroo agtiisa taagnaabaa rasaas madaxa kaga qaaday nin ma taqaannaa dee taliye ah oo qaaliyahoo dee ilaa Turkiga lagu soo tababaray. Marka Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu qiray in ilma Cabdilaahi ay ciidanka ma taqaannaa qaranka ay ka buuxaan oo ay meel kasta joogaan.
Okay.
Marka ciidamadan hadda la keenayo hamoodinina inay yihiin ciidan dishibliin laho sida ciidanka qaranku waa
Waa Arsenal.
Inaadeer waan soo wadaa Waan soo wadaa walaal.
Arsenal weeye.
Marka meelaha ka yimaadeen oo dhan baan ogahay iyo meesha tababarka lagu siiyo iyo meesha laga keeno. Anigu xogaal baan meelo badan u ah.
Ninka yarkan Inankan wararka wuu soo helaa, injineer ku darso oo wada socda, waa nin macquula. Ku soco.
Marka waxa weeye horta inankaa taliya ninka ay sheegeen waa run, Fari baa la dhahdaa. Waa ninku dilay Xasan Sheekh inuu ku bedelay taliyaha ciidanka oo ka dhigo waxaan federal state-ka wuxuu rabay in taliyaha guud ee ciidamada laga dhigo. Marka waxaa lagu yidhi wuxuu ku bedelay midha markuu xilka qabanayay buu rabay ninkan uu fariya waxbaa lagu naanaysaa. Waa sidaan xogta ku helay, Fari baa la yidhahdaa taliyahan maanta la dilay isagoo khudbadaynaya madhaabaa iyo waxa dilay dee way ku jiraan oo ciidanku way ka buuxaan oo wixii dee markii horeba ku laayay, maxaa la yidhahdaa meeshii magaca laydii sheega, wax ma kala aqaano meeshaas, wan ilaa waa meelaha magacyadooda moogta. Waa ciidankan waxaa la yidhahdaa baa lagu yidhi 14-ka Oktoobar baa loogu magac daray, waana ciidankan waxaa aasaasay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Marka
Waa kuwan maanta yimi.
Maya, ciidankan ninka laga dilay ciidanka
Warsow galmuudka kuwan xalay yimi weeye iyo 14-ka Oktoobar lehdaa.
Maya, ciidankan laga dilay taliyaha inanku inoo sheegay injineer.
Okay.
Marka waxa weeye marka ciidamadan imika la leeyahay waxaa laga keenay federal state-ka waxaa laga keenay ciidankan Jilib bay ka yimaadeen. Anigu xogta si dhammaystiran baan meeshan u helay xogtooda. Ciidamada Jilib bay ka yimaadaan.
Waan ogahay.
Meeshan waxaa jooga dee Cabdimadoob baa jooga oo aynu garanayno meeshuu ka soo jeediyo, historygiisa iyo taariikhdiisa oo dhammaystiran hayno. Waxaa jooga ninkii la odhan jiray Jackuuti oo isaguna dee ragga ugu waaweynaa dee 25 sannadood lagu xukumay dowladda Riyaale ku xukuntay. Marka meesha waxaa jooga niman fara badan oo maxaa la yidhahdaa dee qaybtaas arsenaashaas waaweyna. Marka amar iyo xaasil waxaan idiin sheegayaa horta meeshan waxbaa ka soo socday, Ilaahay horta inaga duwo. Meeshii federal statekiina iyada qudheeda waxaa ku socda dee adduunkii oo dhan, saxaafadda adduunka meel kastaad aragto, xitaa iska daya carabtii maanta hubiyaal baa lagu garaacay meeshii madaxtooyadii oo ay ku garaaceen nimankii dee Arsenaashi.
Madax duub. Oon garta.
Haa, marka meesha howlo fara badan baa ka socda. Sirdoonada caalamku waxay sheegayeen in meeshan ay kasoo socoto sidii Afghanistan oo kale ay kasoo socoto, oo dowladda iyada qudheeda ay xitaa qirinqiir ku jirto. Imika waxaad ka arkaysa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud marba meel u cararaya, Turkiga u cararaya oo Jabuuti u cararaya. Meeshana siyaasado badanna way ku jiraan, dowlado waaweyna way ku jiraan oo gacmaha way kula jiraanoo qayb ay ka tahay, maxaa la dhahdaa, aqoonsigan Somaliland iyo Mareykanka xidhiirkan imika bilaabmay ee dee imika aqoonsiga ay sugayso, siyaasado fara badan oo xaggan Xuutiyiintu ka mid tahay, Iiraan oo iyagu ay xidhiir la samaysteen nimankan federal stateka ay xidhiir Iiraan u tageen. Waxyaabo badan baa meesha ka socda. Waxa isku haysta imika iyaga iyo Yurubiyaanka xitaa oo way isku dhaceen oo way ka goosteen, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii ay siin jireen dee dowladdan meesha ka talisa laga federal stateka. Marka waxaan idiin sheegayaa ee kale injineerkuna idiin sheegay in dowladda Sweden ay eriyeen diblomaasiyad u dhalatay dalka Sweden oo maxaa la yidhahdaa, ahayd u qaabilsaneyd qaybta, maxaa lagu yidhi?
Dee wuxuu ahaa danjirihii miyuu ahaa?
Gargaarka bini'aadamnimada.
Mhm. Marka waxaan idiin marka waxaya wax ha marka ha gargaarka ha marka waxyaabo fara badan baa meesha ka socda.
Gargaarka bini'aadamnimada.
Inaga qudheynu waynu sira dhiganay oo waxyaabo fara badan baa xaggeena ka socda. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inaga dadkeena baraha bulshada jooga oon talena idiin soo jeedinaya, focuska waxaa saartaan banaanka. Banaanka wax badan baa ka socda, dadkeena wax badan fahansiiya. Gudaheennana waxyaabo badan baa iyagana qudhooda ka socda oo xaggii dowladdii aad muddo inay yara fadhiisiyaan aanay xaggeedii dhaqdhaqaaq weyn oo saa u weyn oo dadkii wax dareensiinin, abaabul xaggii gudihii aanu ka jirin. Marka xaggaana kole waxaan odhanayaa focuska yara saara. Marka iminka matalan oo kale xaggan Chinaha oo isaguna fara badan iyada xaggeeda ay u janjeersatay dowladdii federal state oo ay ku
Final state final state iyo dee argagixisada la shaqaynaya.
La shaqaynaya Oo iyagana haa dawooyin buu soo dhiibay, hub buu ku caawinayaa, oo wuxuu kasoo horjeeda, maxaa la Taiwan, xiriirkan Taiwan iyo Somaliland u dhexeeya, oo isaguna iminka aad dee markii iminka aad dee kor u kac ku yimi, maadaama uu ka baqdin qabo Chinuhu inay haddii Somaliland la aqoonsado oo Mareykanku uu aqoonsado in maxaa la yidhahdaa ay Somalilandna aqoonsan doonto Taiwan, oo iminka ciidamadiisiiba buu soo duldhigay Taiwan oo uu soo duldhigayba, maxaa la yidhahdaa, Chinuhu.
Qoladan Laascaanoodna la shaqaynaya.
Marka waxaa kale jirta maanta inay wargeys ka soo baxaa Israel oo Mareykanka ku yidhi inaad waxa weeye aad si toosa Somaliland udo yani aanad beerdaraynin in jaaniskaad haysato ee Somaliland inaad aqoonsato oo
Israa'iil baa ku tidhi, Maraykankay ku tidhi.
Haa, wargeys baa kasoo baxa oo wargeysyada ugu afka dhaadheera. Marka hawlo waaweynna way socdaan.
Waan garta.
Idinka reer Somaliland haddaan nahayna, wardhiyaas baraheenu way hurdaan. Dadkii Twitterka ka doodi jiray, inkastoon dee baryahan social media ka maqnaan qudhaydo aan ka maqnaayo oo aanan sidii hore ku ahayn baan.
Hadda niman baa halkan yimaada aa Twitterka uga shaqeeyo, Cali Global iyo
Waan ogahay marka.
Raaga iyo dee dhalinyaro badan, I think inuu ku jiro isaga laftigiisa injineerku. Markaa ku soco, yaan hadalkaa dhex gelina.
Marka waxa weeye qudheynu kacdoon baa socda. Ninkii federal state-ka ahaa ninkii Xasan uu qaabilsan Fiqi waa baadariyadii ugu waaweynaaye kiniisadaha Mareykanka ayuu ku wareegayaa, oo weliba kuwa madowgaa buu ku wareegayaa. Kuwaasuna dee power saasoo fara badan male, laakiin haddana yeelkadeedee nimanka dhaqaalay bixinayaan oo
Kaniisadii baa laynaga gala.
Ha, xagga kiniisadii bay kasoo wareegeen. Waxaa kale jirta niman ganacsadayaal ah oo lagu yiri wuxuu ganacsadu yahay oo Somaliland wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, shirkad soo saarta macdanta ka shaqeysa.
Waa baadiyow. Walba baadiyow, waa baadiyow hebel.
Haa.
Hebel.
Haa, waxaa jira ninkaas waxa weeye oo ninka ka soo muuqday sawirkiisa waan hayaa. Wuxuu ka soo muuqday, maxaa la yidhahdaa, isagoo la jooga weliba baadariga iyo Fiqi isagoo la socda ayuu ka soo baxay oo aan sawirkiisa waan hayaa. Marka waxa weeye waa in ninkaas la raadiyaa oo la xidhaa, oo dadka reer Somaliland gudaha jooga inay cadowga dalka gudihiisa ku jira ka ganacsanaya haddana qarannimadooda kasoo horjeeda inay daawadaan maaha. Ninkaa waa in sawirkiisa meel walba
Laakiin dee dowladdu dadka shacabka waxba ma xidhi karo, dowladdu sabood ma siinaysaa dadka oo
No, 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 no.
Dowladdu iyadaa waxaan kula socotaa. Dowladdu haddii waxaan ay og tahay way ka hadli lahay, waayo ilaa maanta dee baraha bulshada wuu joogay, way ka hadlay. Dowladdu waxaan iyadaa kula socota. Marka dowladdu maaha dadka inay cadowga dadka u qarayso, never ever. Dalkan iyadaa gacanta ku haysa, mucaarad maaha dowladdu. Xilligii ay mucaaradka ay odhan jirtay annagu Xamar uma jawaabayna ma taagna. Iyagaa maanta dalka gacanta ku haya, iyagaa midida daabkeeda haya. Waxa weeye wax kastoo dalka ku dhacay iyo wax kastoo dalka kusoo koraya iyagaa lagala xisaabtamaya. Marka waxa weeye waa inay dalka ay wax allaala waxa ay dalka hagardaameynaya ee kasoo horjeeda aqoonsiga aanay xitaa aanay meelba u marmarin, xitaa hal Twitter may soo qorayaan. Waxaa laga yaabaa bishii hal inuu agaasimaha madaxtooyadu, ninkan maxaa la dhahdaa, afhayeenka madaxtooyadu, Xuseen Deeri miyaa la dhahdaa, ayaan dhowr jeer ku arkay isagoo Twitter wax kusoo qoraya. Marka waxa weeye dowladdu iyadaaba xitaa iyadeedii baad moodaa inay la shaqaynayso qoladan Muqdisho fadhida, laakiin Maraykanku isagaa dantiisa naga dhex arkay, isagaa istiraatiijiyadan wata. Waxa inagu Somaliland aynagu u ololayno oo daba cararno oo daba soconno marba meel ka gelayna ma jirto. Runtaynu isku sheegno, Maraykanku dantiisa isagaa naga dhex arkay, reer galbeedku iyagaa dantooda naga dhex arkay. Waxaana weeye meesha aynu ku naalnay Ilaahayna dhigay oo ah meel istiraatiiji ah oo important ah. Marka waxa weeye waa in dadka dowladda hadda gacanta dalka ku haysa iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha waa inay iyagaa dalkan loo doortay. Waa inay waxaan kuri dadkan nimankan sawiradooda waanu keeni doonaa baraha bulshadana waanu qaybin doonaayo sawirkiisa waa ninkan waan keeni doonaa. Waa in ninkan baraha bulshada meel walba lasoo saaraa.
Ibrahim Caydiid Baaba keenay, adna keen, adna keen, Ibrahim Caydiid baaba keenay.
Ha ma
Laba nin oo labaduba waa, I think, inay reer koonfureed yihiin oo labaduba xaafadaasay joogaan buu yidhi. Ku soco.
Bal soo gaabi marka ambasadorka, anaguna aan kugu xignay.
Absolutely. Marka Inaad run soo gaabinayaa. Marka inaad waxa weeye dowladdu maanta iyadaa midida daabkeeda ku haysa. Waa inay dadka noocan oo kalaa qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ee Fiqi la shaqaysanaya.
Ambassador, Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Inaad ero.
Nin waxaa jira qadaadweyn oo yiri maaragtay dadka Hargeysa aniga xasuuqay. Ninkaasi dalka uu joogo ma la soo ogaaday? Dacwad baa lagu furi karaa, waayo war crime buu qirtay. Arrintan uu ku faanayo waa arrin ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay inay xasuuq tahay, waanu qirtay. Waa nin qadaadweyn ah.
Ninkaas sawirkiisa hala keeno. Marka dee qofkay eeg ama hadalkiisii anigu kole ma arag.
Ninkaa dalka muu joogi jirin, koley nin qurbaha ka hadlaya u ekaa. Marka
300 iyo intaasaan dilay buu yidhi. Wuxuu yidhi 300 iyo intaasaan dilay.
May, hadda Muqdishuu joogaa, laakiin qurbuhu ka yimid, meeshuu ka yimid baa loo baahan yahay.
Sawirkiisa hala ii keeno, sawirkiisa ninka hala ii keeno. Anaa soo heliyay.
Niyo qof baa xalay lahaa, niyo qof baa xalay lahaa naagi saaquu qabaa, qofku miyuu iska lahaa oo yani qof baa xalay hoosta kusoo qoraya, laakiin waa been baan malaya.
Haddaa sawirkiisa haysaan, sawirkiisa haddaa haysaan ii keena. Meesha joogo waa soo heliyay.
Isaaq baa sheegaysaa Ilaahu rabbow muu.
Waa kugu darsaday ee aqbal, anaa kuu soo raadinayay. Aweesgeed wuu dhintay, mar hore dhintay.
Ii soo raadi. Ha, inaad sawirkiisa ii soo hela, sawirkiisa haddaad ii keento.
Aweesgeed habar gidir baa ku cashaysa.
Waxaan
Masha Allah, inaa wuxuu yiri gabadha Sacad Muuse bay dhashay buu yiri, gabadh Sacad Muuse ay dhashay.
Waa beenti.
Ma markaa uu hadlayay buu lahaa?
Ah, markaa hadlayo buu yiri Sacad, gabadh Sacad Muuse ay dhashay, aniga Sacad Muuse waa abtiyaday. Haddana waxaan arkay waraysi kale oo laga qaaday oo uu hablaha Isaaqa wax ka sheeg sheegayo oo kuwana wacan iyo kuwana hunguri weyn iyo wax ku hadlayo, cay aflagaadooyin iyo xitaaban ku arkay waraysi.
War innaga waxba nagama gal. Ilaahow rabbow, Sacad Muusead sheegaysaa, ma Muuse walaalkii dhalo.
Hade maya.
Waxba nagama
Maya, horta in ninka
Yani halkaad leedahay gabadh Isaaqu qaba ma qabninka anigu xalay way dhashay buu yiri, way dhashay.
Haa, waxba nagama gelin, waynu gowracaynaa inagu.
Haa.
Kuwaynu dhalaaba ugu daran.
Waan soo gabagabay.
Aba halkaas soo ma ka qaada mise weli maad
Waan soo yara gabagabaynaya.
Waxaa Suudaan, waxaa
gabagabay?
Maya, waan soo
Suudaanta Morris baa noo keenay.
Maya, waan soo gabagabaynaya inaad ere Morris owe. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Arrinta Xamse Cabdi Barre maxaad adu ka warka haysaa? Wuu cararay taasi.
Inaad arrintaa waxa lagu yiri inaad wuu imanayaa. Anigu saan xogta ku hayo ninkaas wuu imanayaa, laakiin
Haddaa dadkeena maxaa loo jeedinaya, loo sheedaalinaya, laleeyahay ma imanayo riwaayad? Morris lagu sheekaynaya.
Xaaway wuu imanayaa, wuu imanayaa.
Wuu imanaya inaad xogtaan anigu
Xaaway wuu imanayaa ninkaas. Yaa naga wadankii joogna, yaan idin waalin.
Puntland aad bay uga qaylinaysaa, Puntland oo qaylinaysa haddaad aragta ninkaa waxbaa ka jira.
Inadeeray, idhegeysta, idhegeysta. Anigu xogtan hayo waa biyo kama dhibcaan. Kolley intaan ka ogahay ninkaas wuu imanayaa. Waxa ciidamada loo keenay amniga loogu layidhi amniga waxa weeye maxaa la yidhahdaa, waxay ka qayb qaadanaya amniga ra'iisul wasaaraha. Laascanood loo keenay ayaan ogahay.
Bal imika ee qaar baa lahaa wuu hadlay isagaa boggiisa kusoo, bal waxay nin dadkan xusbigan taageera iyagaaba la og.
Ciidankana Inaadeeray dadkan ha dhegeysanin.
I think filinkan iyagaa la og. Habboon iyo Morris baa riixaya, bal soo dhamayso.
Xusbigana dadka jahaynaya dee Habboon iyo Morisbo way kolley way ka warhayaane.
Anigu kulley xogtaan ogahay.
Eeg, dadkan way jahaynayaan.
Inaadeer aan soo dhamadhameeyey.
Dabeetana dadkii oo seexday buu wax waliba imanaya.
Jeedaalisow Dainaadan waan ku siinaya dainaadan.
Ah, in yar waan sugaya, dad badan wayna sugayaan adeer, wax fiican in waqti la siisiiya.
Hey.
Waxaan kusoo gebagabay in adeer horta intaan ka war hayo.